Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada bahda Ducaale Executive Academy, gaar ahaan YouTube-ka oonu ku falanqeyno Isniintii ilaa Jimcaha suuqa forex, gaar ahaan pairska inta badan Ducaale ay trade gareeyaan ee GJ iyo gold. Waxaan fiirinaynaa weekly and weekly. Waxaan ognahay in halkan marka hore kow ay resistance ahayd, ayaynu la wada soconay resistancegan hore intaan waxaan oo dhan la imaanin. Lambar labo, in resistancegan la jebiyey, laisku dayay oo gudaha lagu soo xidhmay, dib loogu xidhmay, kadibna uu halkan resistance ka samaysmay. Weli waxay eg tahay agan in la dhaafi laayahay, gaar ahaan si gaar halkan supportkan oo halkaana in la dhaafi laayahay bay u eg tahay. Haddaynu fiirino halkan, waxaa ka yaala support weekly ah. Supportkan candleladan way isku dayeen, gaar ahaan candlekan waa imaaday, rejection baa ku dhacay. Right now weeklyga, weekan cusub, weekii ka horreeyay wuxuu ahaa sell. Ma dhici doontaa inuu se halkan support ka create gareeyo, then agan kasoo laabto oo saa halkan lagu soo sell gareeyo, amaba highgaas la doonto? Waa macquul, yes, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta haddii highga halkan la respect gareeyo, last week highgiisa, lowgan la jebiyo, in continuation la sameeyo waa macquul. Marka wiigga hore maadaama uu sell ahaa, wiigan waxaan rajaynaynaa suuqa inuu sell noqon doono. Aan ogow, bisha monthlygu waxaa laga yaabaa inuu ku xidhmo bearish, inuu ku xidhmo laga yaabaa, maadaama hal 1 to 2 days ay ka dhimanta hadduu Ilaahay idmo. Weeklyga aniga sell baan insha Allah ka filayaa markaan raacna sharcigeena. News waaweyna waa jiraan sida JOLTSka oo news waaweyna, warar waaweyna way jiraan hadduu Ilaahay idmo. Den kuwa wax ka bedelin oo la respect gareeyo weekly highgan, la jebiyo week lowgan, waxaan isleeyahay marka waxaa macquula inaan continuation samayno. Waa weeklyga markaynu fiirino, laakiin wax walba weeklygu ma dhex yaalaan. Haddaynu fiirino dailyga, haddaynu fiirino muxuu ahaa dailyga u dambeeyey? Dailyga u dambeeyey haddaynu ogaano halkan marka hore waxay ku jirta, waa inaan isla fahamno suuqa halkaa wuxuu ku jiray dhowrka candle hore wax la yidhaahdo consolidation. Kadibna candlekana hoosu jebiyey, haddana candlekana kusoo noqday. Markuu candlekan kusoo noqday, waxaa la dhihi jiray gudaha kuma xirmin. Haddana kii kale gudaha kuma xirmin ee resistance buu kasoo form garaysmay. Marka maxaan filan karnay? Waxaan filanaynay maadaama halkan ay ahayd consolidation daily ah oo candlekan uu jebiyey, zonekan la test gareeyey, candleka candle gudaha ku xirma, labada candle ee dailyga aysan jirin, in uu continuation dhaco. Laakiin candle maadaama week bilowgii u yahay, guduhu dib hadda right now ugu laabtay. Candlekaas hore ee highgaysi wuu jebiyey, ma qurux badnayn, laakiin waxaa la dhihi jiray waan sugaynaa inuu dib gudahaas ugu xirmo iyo inuu isagana rejection lagu soo dhufto oo uu flip gareeyo, lowgan jebiyo oo continuation sameeyo. Laakiin si guud right now waa taa, waa wixii hore. Right now suuqu muxuu ku jiraa? Right now suuqu wuxuu ku jiraa baan oran karnaa consolidation, oo halkan baa supportkii noqotay, resistancegina waa halkan, halkan iyo halkan. Daily maadaama uu yahay, pips badan baa ku jira oo lagu trade garayn karaa, laakiin dailyga supportka ku xiga haddana waa halkana. Marka right now consolidation kale ayaynu gallay baynu dhihi karnaa hadda right now maantadan aanu joogno. Dailyga weli waa iska consolidation. 4 hourka haddaynu fiirino, 4 hourka haddaynu fiirino, 4 hourka suuq candlekan 11 daqiiqa ka dhiman 4 hourka. 4 hourka halkii u dambeysay oo resistance ahayd halkan ay ahayd oo resistance ka form garaysmay oo rabnay inuu continuation sameeyo. 4 hourkan hadduu dib hadda right now u jabiyo oo dhowr iyo tobankaa daqiiqa banaankaas ku xirmo, waxaan u qaadanaynaa next 4 hour in uu noqon karo buyers, inuu noqon karaan u qaadanaynaa. Next 4 hour inuu noqon karo buyers ayaan u arkaa. Oo see ekaan karaa? Wuxuu ekaan karaa inuu candlekan halkan uu test gareeyo oo maxaa la dhihi jiray halkan retest uu ku sameeyo, and then inuu doonto highga kor, inuu doonto oo agas test mar kale lagu sameeyo, agas 35 meelahaas in test lagu sameeyo waa macquul oo uu noocaas suuqu noqdo. Taasaan insha Allah hadduu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa haddii 4 hourkan 11 tobanka daqiiqa ka dhiman tahay uu banaankaas ku xirmo oo uu resistancegan hore oo 4 hourka u jabiyo weeyaan. Ka waran haddii uu one hourka haddaynu isla fiirino? One hourka waxaa inoo muuqda halkan inay resistance ahayd hore, meel mar hore inay resistance ahayd, mar kale inay resistance ahaayeen. Waa la jebiyey, banaanka lagu xirmay. Right now waa la test gareeyey. One hourkan haddaynu saa u fiirino, waa la test gareeyey.
Haddaynu fiirino 30 minute-ka, 30 minute-ka iyagana waxaa nooga muuqdo in halkan weli resistancega lagu dhex jiro, oo halkan kore resistance ay ahayd, oo suuqan uu ranging ku jiro ayaa inooga muuqato. Halkan supportkeenina insha Allah halkaas ayay noqon doontaa. Halkan ma ka dhigan karnaa? Yes, ha, waan ka dhigan karnaa. Halkaas support waa ka dhigan karnaa, maadaama laba support ka samaysmeen. Haddii lasoo jebiyo ilaa supportkan la imaanayo, yes, ma noo dhantahay pipskii? Waa inaan iska mitirino oo aynu insha Allah fiirino inay pipsku dhan yihiin. Yes, way dhan yihiin, waa 46 pip, 36, 30 pip waa ka badan yihiinba. Resistancegayga iyo supportkayga right now waa halkaas. Dailygaygana aniga waxaan filanayaa sell baan filanayaa, maadaama dayga u dambeeyey uu sell ahaa. Highga wuu jebiyey, ma qurux badna, laakiin haddana ugama tegeyno, maxaa la dhihi jiray, daily biaskeena ugama tegeyno. Waxaana niyeys ognahay in uu week cusub inuu furmay baynu ognahay. Intaas ayaan ka dhahayaa gold. Hadduu Ilaahay idmo, leveliska gold aniga insha Allah aan rajaynayo waa intaa. GJ haddaan isla fiirino, GJ weeklygu wuxuu ahaa bullish, haddii structure la dhaho iyo haddii candle la dhahaba. Walow candle kanaan uu indecision ku xirayo, inta badan waxay ku xiraan wax la dhaho bullish bay ku xirayeen. Laakiin haddaaman fiirino, wuxuu taagan yahay suuqan resistance weekly ayuu taagan yahay. Maxaa la dhihi jiray, ma laga yaabaa inuu sell gareeyo? Maybe hadduu halkan jebin waayo waa macquul. Sidaa daraaddeed maxaan ka filaynaa weeklygan? Waxaan ka fiirinaynaa dailyga, maadaama indecisionkan uu yahay. Dailyga haddaynu fiirino, halkan waxaa nooga muuqdo dailyga candle badan oo day ah oo indecision nooga muuqdo iyo sell ah. Maxaa noo caddaynaya marka indecisionadan faraha badan? Hal bay noo caddaynayaan, walow dailygu u dambeeyey uu yahay buyers. Maxay noo caddaynayaan waxaan? Laakiin waxay noo caddaynayaan in buyersku awoodii ka dhamaatay. Sababtu maxay tahay? Sababta suuqan buyers waday. Haddaysan awoodii ka dhawadin, ka dhammaanin, buyerskooday sii wadan lahaayeen. Marka buyersku awoodoodii xoogaa waa low, taa waan isla garanay. Ta labaad, candlekan u dambeeyay waa bullish. Sidaa daraaddeed maanta maxaan rajaynaynaa? Maanta 80% waxaan rajaynaynaa candleka inuu bullish noqdo. 20%-ka aan anigu u badinayana waa inuu resistance kala form garaysmo. Sababtu maxay tahay? Maxaan ugu badinayaa? Waxaan ugu badinayaa candleladan haddaa fiiriso, halkan waa resistance, mar horaa suuqa laga celiyey. Haddaa fiiriso candlekan rejection, haddaa fiiriso rejection, haddaa fiiriso halkan lagaba soo celiyey, kan halkan maxaa la dhihi jiray, inuu banaankeeda ku xirmo waa loo diiday. Probability-ga marka kan keliya inuu banaanka u baxaa maxayba mise waa low? Waa low. Laakiin maxaa haya? Waxaa haya candlekii hore hadduu buy ahaa, kan inuu buy noqdo, taa waa high. Laakiin intanoo candle meesha laga soo diiday inuu jebin karo, ma dhihi karno wuu jebin karaa ilaa intuu jebiyo weliba uu banaankaas ku xidhmo candleka. Ma dhihi karno wuu jebiyey, ma dhihi karno intaa. Marka I like inaan caddeeyo. 4 hourkeena haddaynu fiirino, 4 hourka haddaynu isla fiirino, 4 hourka isagana wuxuu egyahay inuu resistance uu taagan yahay ayay u eg tahay. 4 hourkan 7 daqiiqa keliya ka dhiman. 4 hourka hore wuxuu ahaa sell, kana waxay u egtay inuu sell ku dhammaan karo ayay u eg tahay. 4 hourkan cusub inuu sell ku dhammaan karo. Resistancena waan taagannahay, ogow, waxaan taagannahay, sorry, waxaan taagannahay aag resistance ah oo laga soo diiday mar kale suuqan. Marka inuu suuqan lowgan tijaabiyo aad bay macquul u tahay. Lowgan inuu soo tijaabiyo mar kale 4 hourka macquul bay aad u tahay. Haddaynu isla eegno one hourka, one hourka aniga halkaana ayaa ii ah aagayga ama supportkayga waa aagan, resistancegayguna waa aagaas, resistancegayguna waa aagaas. Haddaynu fiirino 30 minute-ka, 30 minute-ka maxaa la dhihi jiray, supportka wax yar baan hoos u degaynaa insha Allah. Halkaana resistancegana wax yar baan kor u degaynaa. Halkaas ayaa aniga resistance iyo support ii ah. Labadaas ayaana insha Allah suuqa ka rajaynayaa. 4 hour markaan fiirino, waxay u eg tahay iyo maxaa la dhihi jiray inay yihiin sell inuu suuqan ku qurux badan yahay markaan 4 hour ka fiirino. Agan oo agan rabno 4 hourku inuu imaado hadduu Ilaahay idmo, oo agan baan rabnaa inuu 4 hour kusoo istaago insha Allah next 4 hour, haddii uu kan sellerskaas uu ku xidhmo 5-ta daqiiqa ka dhiman hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale maxaa la dhihi jiray, GJ aniga maanta leveladeeda waa halkan, halka gold leveladiisu ay sidaa ii yihiin hadduu Ilaahay idmo. London session raba inaan intaan la hortago hadduu Ilaahay idmo, inta kalena range iskaga sii jiraan.
Waxaan rajaynayaa, insha Allah, isbuuc qurux badan inuu isbuuca inoo noqdo. Falanqaynteenana subax walba YouTube-ka waa ka daawan kartaan. Waan jeclaan lahaa inaad YouTube-ka inoo share garaysaan si aynu asxaab badan ama walaalo badan oo suuqa nala falanqeeya aan u helno. Waan salaamaya dhammaantiin. Groupka Telegramka ah waa kusoo biiri kartaan, wuxuu saaran yahay meesha descriptionka groupka. Sometimes waxaan soo dhignaa inaan live u trade garayno, hadda kadibna aan wadi doono, insha Allah, inta aan waqti hayno, oo Zoomka linkigiisa waxaan soo dhigaynaa groupka. Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.